Ahow ama gabar ahow ama 60 jir ahow, waqtiga Ilaahay calafkaaga uu hortaada keeno waa inaad falaagareysid, aada diyaar usoo noqotid. Nimanka aada rabtiin inaad nolosha la wadaagtiin, number one iska fiiriya, gabdhoyaaladin aad jarina aadna dhihi lahaa, Ilaahay ma ku xiran yahay ninka? Because ninkan number one waxa kaa celinaya oo kaa quminaya cabsida Ilaahay waay. Ma tukadaa? Hadduusa tukanin oos Ilaahay ku xirnayn, waxaan ku dhihi lahaa carar, dabada jeedi. Wallahi iga daacad waa, because qof tukanaya haddaa aragtid, cabsiyaa ku jirto. Cusleeya waa dhimanaya, qabriyaa ku sugaayo, waa lagu cadaabaya. Waa qof ka fakaraya ayatiinka iyo futureka waxa ku dhacaya si wuu baqaya, marka consequences uu ka baqaya, wuu tukanaya si. Laakiin kii aan tukanaynin waa careless, he doesn't care. Wax jira moogaa la dhahaa kaasoo kale waa lax dhukanaya. Maxaa la heli? Col iyo abaarba moog. Kaas marka waxaan ku dhihi lahaa, aday kuu roontahay. Ma aha inuu Ilaahay dartiis alle walaa Ilaahay xasagaa kule. No, ninka Ilaahay ka cabsado adna wuu kaaga cabsanaa, kuma soo xadgudbaya. Number one taas ma tahay? Cabsida Ilaahay ma tahay? Waxaa rabtaa guri fiican oo hagaajisana xaarxaarinaysaa, maogtahay, iyo nin yacni waajibaadkiisa qaata. Number two maxaa waay? Marka salaada waa number one iyo cabsida Ilaahay, sooma? Number two waxaa waay, ninka hooyadii saaxiiba ma leeyahay? Habartiis ma isfahmaan? Ninka hooyadiis hadduu saaxiib leeyahay oo maxaan ku dhahay, hooyadiis yaa waa qofta keliya adduunkan keento, waa dumarka number one noloshiisi ah, right? Waa tii dhashay oo 9 bilood caloosheeda ku waday. Yacni samir hadduu jiro, dulqaad hadday jirto, naxariis hadday jirto, jaceyl hadday jirto, ayadaa la raba number one inay noqoto. Dhankaas hadduu marka ku dhacay oo imtixaankaas ku baasi waaye, adna waxba kama helaysid. Waxaa laga yaabaa kuwa inay ku dhahaan, "Walaa hooyadan isma fahano, hooyaday waa inuu buuq badan tahay, waa dhib badan tahay." Ama waa dhici kartaa, hooyooyin wareersanaa sometimes jiro. Aniga kuma jiro dadka dhaho hooyay waalid gar iyo gardaraba garbay leeyihin. No, dadkaas maskaxda ka wareersan miy. Hooyada bini aadan waa wareeri kartaa, laakiin xataa some extent waxaa la rabaa inaad ka dareentid isagoo hooyadiis, waa inaad ka dareentid oo tira, "Allah, hooyadiis saas oo dhibkaas iyo waxaas wiil u naxariisanayo waa kaala arg, maasha Allah." Adaa arki kartid because qof doqoni matid, caqligaagaa leedahay. Marka ninkii Ilaahay hooyadiis mas-uuliyaddu ka saaray oo ahayd jaceylka iyo naxariista, marka kasoo adna taada kasoo baxaya, because guurka after all ma aha in laisla cararo, ice cream isla soo cuno, meelaha darbiyada laisla soo salaamo. Waa in qofkan la iska investigate gareeyo, la dhaho, "Allelehe, muu qalmaa, ma u qalmaa inaan la noolaado oo nolol aniga aan la qaybsado ninkan? Qof sharaf leh oo Ilaahay iga cabsanayo oo tukada oo xushmadayn iyo wax walba aan ka helaya maye?" Calaamadahaas waa marka labada calaamadood aan ku waayo. Kadib ma garanayo, laakiin hadda taasaan ku waaya. Qaraha marka la doonanayo, qaraha wax kale iska daya. Qaraha dad badan waxaa jira qofba siyuu ku doortaa. Dadka badi waxaa arkay qaar intay kor u qaadanay garabkooda saa, markaas waxay ka siiyaan dhow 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 dhow. Markaas waxay ku leeyihin hadduu hollow yahay, marka dhagta aa qaylo dhow dhow dhow, gudihiisa aa maqlayso hollow camal, waa qara fiican. Laakiin taas run ma aanaa lahay. Dadka ku takhasuusa qara bixinta waxay dhahaan qaraha waa inuu big white tan place, tan meel oo baarigiisa, yani qaraha korkiisa meel qoraxda aad moodisay u haysay inay meesha jirka kale ka duwanaatay oo kale waa inay leeyihiin. Marka waxba marka la dooranayo waa in loo dhabagalo, la iska fiiriyo. Marka de imtixaanka gabdho intaa maalin walba niman iska ice cream markuu loo biro kuusoo qatar ice creamka maxaa qosolkiisa maarata ismaalkiisa, alla maasha Allah, kii dad tiraadeen berina adinku ordaya social media soo dhex fariisanina. Marka iska fiiriya cabsidii Ilaahay number one. Teeda kale maxaa waa idin sheegaa, sir weynaa idin sheegaa. Nin walba maalintay qalubtaada kusoo dhacda inaa guursato, wallaahi daacad waa laba rakacadood ilaa inta hor istaagto waxaa tirahda, "Ilaahayo, kan makiiba mase?" Dadka badi waa yaqaanaan dadka Ilaahay ku xiran, laakiin kuwiina waxaan sheegaa iska dhalin yareena ama ay ka hoos baxday, gabta ay ka siisatay, Ilaahay hor istaaga, la tashta asaga. Beri markuu kusoo xadgudbo, walla asaga iga dacwoonay haddana, "Ilaahayo, shalay waa kula hadlay ninkaa markaan guursanayay, caawi." Alle wallahi Ilaahay waa kuusoo joogsanaa, beenna maa taas, wallah iga daacad waa. Marka Ilaahay hana hagaajiyo, hala iska ilaaliyo. Ragga laftigooda sidoo kaleeto waa vice versa.
Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum, happy Fourth adin leeyahay. Anaga Independence Day noo tahay, celebrationkeena bacda bugta meel walba ka dhaceyso. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kalena wadan lagu gaarsiiyo.